Wiilkii maanta dhintay geeriyooday aabihiis weeye, waa aniga Shaacir Xasan ah. Walaalow, gabadha shaqaala ay ahayd, wiilka ayadaa ii haysay. Waxa weeye saaka markaan u imid oo xaalada kasoo laabtayna, waxaan u imid wiilkayga oo meyd ah oo guriga dhex yaala. Ayadoo ordaysa gabadha markaan guriga imid, ayadoo ordaysa guriga iridday ku dabamartay, ilbaabka kordha iga xirtay. Marka inaan dilay ka baqaysa way carartay. Anna wiilkii baan fiiriyey, wiilkii waa meydba oo sankii iyo madaxay meel kastoo dhiig ka keenay iyo dhagax. Gabadha marka waxay tiri wiilka anaa hayay, surwaal baan rabay inaan ka bedelo, kor baan u hayay, surwaal kasib anoo leh wiga fakada. Marka saas walaalow shilkaas u dhacay. Walaalow, kiiskaas horta gabadha iyada wiilkaan horta ayadaa dishay, ama gacanteeda ha ku disho ama ha ka dhaco ha ka fakado, kiiska waa mid ayada hadda saaran, meel looma dhaafayso. Wiilkiina hooyadiisa gabar kaloo askariyada ah waa iyada ciidanka igala tirsan tahay. Ciidan saaka shaqaan lahayn, shaqadii baan ku lahnaa, shaqadii baan ku lahnaa, faylkii baan soo galnay. Markii la soo yeeliyey kadibna dacdadan baan guriga ka dhacday, anaa ugu imid oo kasoo hormaray.
Gabadha hadda ma gacanta lagu hayaa mise way baxsatay?
Waa gacanta lagu hayaa, saldhigga dhexe ku.